Dadka ay kabna Soomaaliga ah ay isticmaalaan, dhibaatooyinka ugu badan oo ku imaado waa inay laftii si qaldan u raysato ama ay laftii isku aadi weyse.
Ama socodkiisiisa hore kusoo noqon waayo.
Ama socodkaba waxaa keenaya inuu sidiis ku noqon waayo, laftii sidii saxda ahayd maysan iskugu aadin. Marka haddaysan laftii sidii saxda isku aadin, qofku way ku adkaanaysaa inuu dib u isticmaalo lugtiisii.
Maadaama dadkii ay u tegayaan oo ilaa hadda isagoo taariikhda intaa leeg soo taxnaa, ilaa hadda aynu arkayno dad isticmaalaya, miyaan la odhan karin aqoonta dhakhtar Soomaaliga asaa lagaga kalsoon yahay dhakhtarkii kale, oo waxaa la arkay dad badan oo ku dawoobay?
Dhibaatooyin badan ay kaga dhalanayso, u qaadan doonto ilaa iyo bilooyin inuu qofkii shaqada ka maqnaado ama guri jiif uu noqdo, lugtiina uusan isticmaalin. Hadhow markii laga imaadane ay ku adkaato lugtii inuu dib ugu isticmaalo. Laakiin qofka Soomaaliga ah kuma sheegaya xataa markaa qiimaha u sheegtid.
Waayahay buu ku
Waayo uu kuleeyahay, waa tegaya, soo tashanaya uu kuleeyahay. Soo tashigaasaa waxay keensanaysaa marka inuu soo maro 10 dhakhaatiir oo isku soo bedelo. Taasaa marka waxay keensanaysaa marka qofkii mar walba inuu ogow, mar walba qofka uu dhib gaaro, haddii aanan si dhaqsi ahna wax lagu qabanin, mar walba uu daahahay, dhibaatadu way kusii kordhaa. Sababtoo maanta markii aad jabtid, jabka maanta freshka ah oo uu hadda soo jabay wuu nooga fudud yahay kabidiisa midkii bil ka hor ahay ama isbuucyo ka hor ahay.
Bulshada qaar ba waxay aaminsan yihiin oo odhanayaan cisbitaalkaasoo kale ardayda ku badan, dhalinyaro wax baranaysaa taga, waana lagu tababaranayaa, waxyaabo noocaas. Bal ka waran adigo arrimahaas?
Kabniinka waa waxa ugu fudud oo la sameeyo. Xanuun waxyaabo kale ka waaweyn baa lagu sameeyaa, jilbaha lagu bedelaa, seedaha go'ay baa lagu, dadka sportiska iyo ku jabeen baa lagu beergareeyaa.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaana Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim oo idinkala soo hadlaya magaalada caasimadda ah ee Kampala, gaar ahaan xarunta MMTV aanu ku leenahay waddankan Uganda. Maanta mawduuca aan doonaya inuu lafagurno ama aynu ka hadalno waxaa ka mid ah arrimo caafimaad oo si gaara Soomaalidu marka xanuuna la soo darsaan ama cudurra la soo darsaan ama ay xaalad caafimaad la timaado, waxay lahaan jireen wax la yidhaahdo dawo dhaqameed. Iyagoo aan dhakhtar teginba waxay samayn jireen Soomaalidu in ay isticmaalaan hab dhaqameed markaasi ay isku daweynayaan, sida hadday noqon lahayd dhirta iyo hadday noqon lahayd waxyaabaha la yidhaahdo inta badan kab Soomaaliga, marka qofku lafaha ka jabo oo kale iyo marka ay ku dhacaan cudurrada lafuhu. Waxaa qofka halkii dhakhtar la geyn lahaa inta badan la sameeyaa oo loo geeyaa dhakhaatiir Soomaali aan idhaahdo, oo markaasi samaynaya kab Soomaali ama qaabka dhaqanka ah qofka u kabaya oo xaaladiisa ula tacaalaya. Taasi inta badan waxay sababtaa in qofku xaalad hubantilaana galo oo qaarkood ay saameyn weyn ku yeelato dhammaan noloshooda, qaar kalena halka la sheegayo inay ku caafimaadaan. Bal maanta mawduucaasi ayaan ka wareysan doonaa Dr Cabdiraxmaan oo ah dhakhtar ku takhasusay oo bartay cudurrada lafaha ku dhaca iyo kabniinka waxa la yidhaahdo. Waxa uu baajkiisii ama shahaadadiisii koowaad Cabdiraxmaan ku soo diyaariyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan Jaamacadda Banaadir, halka uu shahaadada labaad ee master degreega uu takhasuskiisa ku sameeyey Jaamacadda Makerere, oo ah jaamacad mid ka mid a jaamacadaha ugu taariikhda weyn ee Bariga Africa. Dr Cabdiraxmaan, waan ku soo dhoweynayaa. Mawduuca aan sharaxay baynu maanta iska wareysan doonaa. Bal si guud haddaad iiga waranto, bal cudurrada lafaha ku dhaca maxay kala yihiin, maxay u qaybsamaan horta?
Cabdishakuur, waa dhowahay. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay maanta inaan kula joogo. Cudurrada ku dhaca lafaha waa cudurro aad iyo aad u ballaaran. Waxay iskugu jiraan cudurro ku filan daaweyn iyo cudurro u baahan qaliimo, intaba way iskugu jiraan. Dabcan keliya cudurro keliya ku dhaca keliya maahe, dabcan jabniinna wuu ku imaadaa dadka qaarkood markii siyaabo kala duwan ay u kala galaan, hadda haddii shil galaan ay tahay ama hadduu qofku meel ku kufo uu yahay. Marka cudurro kala duwan baa ku dhaco. Ka aniga ahaan iyo waxbarashadeeda iyo takhasuskeyga markii loo fiiriyo, anigu waxaan ku takhasusay cudurrada ku dhaca lafaha, daaweyntooda iyo qaliimadooda intaba. Marka qaliimadooyinka inta badan markii anaga aan ahnay orthopedic surgeons, waxaan ahnay inta badan waxyaabaha wax ku daaweeyey qaliimada. Xagga daaweynta markii loo dhaho, qolooyin kale waxaa jira ku sameeya ayagana xagga daaweynta intooda badan u badan, oo dabcan cudurrada ku dhaco waxay iskugu jiraan cudur ku dhaca lafaha dhaadheer ama kuwo kale ku imaado ku dhaca xagga kala goysyada. Markay timaado marka xagga daaweynta kala goysyada iyo Daaweyntadas inta badan waxaa sameeyo qolooyinka la yiraahdo rheumatologist, kuwaasa sameeyaan. Laakiin orthopedics markay yimaadaan, inta badan ayaga waxay sameeyaan daaweynta lafaha iyo qayb ka mid ah naftigooda daaweynta kalagoysyada. Ayaga naftigooda way sameeyaan markii ay gaarto heer qaliin.
Anyway, qofku isagoo iska jooga oo iska caafimaad qaba in uu lafa xanuun ka cawdo, maxaa markaa keena, cudurrada keena ama waxyaabaha keena lafa xanuunku maxaa ka mid ah?
Dabcan in qofku uu iska xanuunaan lafaha waxyaabo badan buu ka imaan karayaan. Hadbu waxay u baahan tahay in dhowr dhinac laga fiiriyo. Tan ugu horeyso, qofka waxaa u baahan tahay inaad ogaatid da'da uu jiro, waayo waxyaabo waxaa jira xanuuno caan ku ah da' qaarkeed. Dhalinyarado kale.
Oo da'du keento.
Da'da waxaan ka wadayaa qofka da'da uu jiro, hadba waxa ay da'da uu marayo qofka, haddii ahaato yaraan caruurnimo, hadduu yahay dhalinyaro, hadduu yahay qof weyn, hadba waxaa jirto marka waxyaabo caan ku ah xanuunada keena lafaha xanuunkooda.
Iminka dadka waaweyn oo kale tusaalahaan waxay ka cawdaan rugaga, dhabarka, waxyaabahaas. Marka waxaa la odhan karaa xanuuno da'da la socda baa jiro lafa xanuun ka mid yahay.
Dabcan haa, cudurooyin waxaa jira wax la yirahdo degenerative diseases oo inta badan ku imaada kalagoysyada, waayo qofka bini'aadanku markuu jirkiisa waqti badan soo noolaaday, dabcan wax badan buu soo isticmaalay jirkiisa. Marka waxaa imaanaysa marka inuu qofkii duugoobo, lafihiisa ay duugoobaan, sida tusaalahaan oo kale kalagoysyada oo kale, dhabarka oo kale. Marka waxaa imaanaysa marka xanuuno la xiriiro xagga da'da, degenerative disease lagu magacaabo. Marka iyagana way dadka waaweyn bay caan ku ah intaa. Mararka qaarkood qof dhalinyar ah way ku imaan karaysaa. Waxa u keeni kara waxa waaye, tusaale ahaan oo kale, qofka dhaawac baa ka gaaray kalagoyska ama wuu ka jabay. Markuu ka jabay kadib marka si wanaagsan looma kabin. Taa marka waxay keeni karaysaa marka inuu soo degdego, marka inuu degeneration ku imaado.
Sidoo kale baa la odhan karaa qofka haddii isagoo aan dhaawac ku gaadhin xanuuno lafaha ma ku dhici karaan?
Dabcan ha, way ku dhacaan. Inta badan waxaa jira xanuun lagu magacaabo metabolic disease oo qofka keeni karaya lafihiisa inay jilcaan, ay jabaan, oo waxyaaba waxa la xiriira waxaa jira dhaxal ah, mararka qaarkiisu waalidkiis ka dhaxli karayo oo degeneration keeni karaya qofka bukaanka ku sababi Oo keeni kara, hidde sababa keeni karayaan.
Oo hidde-sidaha sababi kara.
Marka taana waxay qofka u nugleysaa marka laftii inay jilicdo oo wax yaroo fudud uu ku jabo oo aanan qofka caadiga ah uusan ku jabin. Marka way jiraan xanuunaha ku dhaca ayagana.
Way mawduucan sida gaarka maanta aan doonayno in u lafagurno, haddaynu cudurrada guud ka nimaadno, waxa weeye kabniinka Soomaalida, weliba si gaara Soomaalidu sida dhaqanka ah ee ay u kabto oo ilaa hadda jira oo mararka qaar loo tago, dad badanna dabcan ay maanta ay u yihiin dhibanayaal arrintaas. Bal xaaladaha kabniinka Soomaalidu ama kabdhaqameedku waa qaab nooceeya, waa sideebay loo sameeyaa?
Wallaahi Cabdishakuuro, kab dhaqameedka Soomaaliga waa wax taariikh fog leh. Wax keliya Soomaaliya ku egna maahan, waa wax markii hore laisku soo daaweyn jiray, laakiin dunida inteeda badan ay ka gudubtay oo habka casriga ah oo anaga hadda aanu ku tababaranay dadka lagu daaweeyo markii uu jab ay gaaro iyo markii uu xanuuno kale ku imaadaan. Marka laakiin kab dhaqameedyada weli wuxuu ku harsan yahay wadamadan oo lagu yirahdo middle income-ka iyo low income-ka dadka ah. Marka weli aad bay u isticmaalaan.
Dunida saddexaad.
Dunida saddexaad. Adiga hadda adduunyada qaybinteeda waxaa loo kala qaybiya mugta dhaqaalaha lagu qiimeeyaa. Marka middle income-ka iyo low income-ka markii la yiraahdo, dadka ah oo dhaqaalahooda kooban yihiin baa weli uu ku dambeeyaa kab dhaqameedyada noocaa ah. Marka dadkane waxyaabaha inta badan ku sababahay waxaa u raaca dhaqaale yaridooda markii laga yimaado waxyaabo dhaqan ay aaminsan yihiin qofka.
Oo dhaqan maaha Soomaalidu quraba u gaaro oo dhaqan adduunyadu samayn jirtay oo taariikh weyn lahayo laga soo gudbay.
Dabcan.
Ama imika Soomaalida ku harsan.
Dabcan haa, waayo wada kabkan casriga ee hadda anaga aan samayno, aan kusoo tababaranayno, wuxuu kasoo bilowdayba xagga hoose, laakiin waayo wax walba horumar baa la gaarsiinayay, lagu soo waday, lagu soo waday, waayo dhibaatooyinkiisa aad u badnaay. Marka hadba waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay, laakiin weli wadamada ay ku dambeyso waxaa ka mid ah marka wadamadan oo dakhligooda hooseeyo iyo kuwa dakhligooda meelaha dhexe uu yahay.
Cilmi ahaan markaa xageebaa laga keenay, sideebaa lagu bartay?
Wallaahi waa wax inta badan la kala dhaxlo oo dhaxal ku imaado, sababtoo ah Dadku mar walba hay duruufta ay marayaan baa waxay u dhalisaa hab ay ku maareeyaan. Dadkii hore isbitaallo maysan qabin, maysan jirin isbitaallo waaweyn oo waxba ay ku samaysan karayaan, maysan jirin maxay ahayday waxyaabahay u baahan yihiin qofka lagu kabo. Marka qofka markuu uu jabo, waxay isticmaali jirayeen in la isticmaalo qoryo iyo wax lagu celiyo laftii, laisku aadiyo, wax lagu sameeyo. Marka inta badan marka waxay ku imaada marka waa wax laisku dhiibo. Maanta ninkii farsamadaas yaqaano beri wuxuu baryaa waalidkiis, wiilkiisa, wiilkiisa kan kalena wuxuu usii gudbinaa midkii kale wasiga uu dhalo. Marka waxay ahayd wax la kala dhaxlo oo dadba waxaa jira lagu yaqaano, la yidhahdo reerka weligoodba waxbay sacneeyaano, waxbay lafahay kabaan.
Waa dhakhtar Soomaali.
Nin waxaa arkaysaa lagu leeyahay ninkan waxuu ka bartay aabihiis, oo aabihiis baa daaweyn jiray dadka, kabaa kabi jiray. Aniga hadda tusaale ahaan oo kale awowgey wuu kabi jiray wax dadku kabninkuu samayn jiray.
Waxaa la odhan karaa mala waa halkaad cilmigaasa dee ka soo raacday.
Malaa waa adiga naftigeyga waa hormariyay, standard waxaa ka dhigada waxaan
Cilmi saynis. Waay, inta badan maxaa sababa inay dadku ilaa hadda, waxaan arkaa dad badan oo kab Soomaaliga lagu sameynayo deegaanada Soomaalida qaarkood, iyadoo aynu joogno weliba xilli aqoontii horumartay oo teknolojiyaddii horumartay oo cilmigii si weyn usoo ifbaxay? Maxaa ilaa hadda sababi kara in la tago, dadku ay weli aanay ay u aaminsan yihiin?
Nihow, markii sida loo fiiriyo waxyaabo badan baa jira oo isbiirsanayo oo keensanaya dadka inay aadaan waxyaabaha. Tan koowaad, markii aan kala qaadno dadka miyiga ku nool dadka iyo magaalada ku nool, dadka miyiga ku nool inta badan ma helaan daryeel caafimaad oo waxaa ku yar meelihii isbitaaladii iyo wixii baa ku yar. Marka qofka xaaladda uu ku sugan yahay baa u saamaxaynin inuu isbitaal aado qofka noocaas oo kale. Taa baa waxaa keenaysa marka inuu kabta Soomaaliga iyo wixii sacnadii iyo ninkii meeshii uu aadi lahay uu aado.
Oo xaalad dhaqaale ku sababto.
Oo xaalad dhaqaalaha, macnaha daryeelkii caafimaad oo ka jirin deegaanka uu ku nool yahay.
Baahiyaha asaasiga ah deegaanka ku nool yahay ka jirin.
Baahida Aanan ka jirin. Haddii uu waxa xarun caafimaad ay jirtana hadda waxaa laga yaabaa dhakhtar lafood inuusan joogin meesha. Taaba marka waa baahidii oo heliddii baa ku yar qolooyinka.
Waa mid ka mid ah, waay.
Kuwa magaalada joogo ayaga naftigooda, dadka qaarkood ayagoo magaalo jooga baa waxaa jirta mararka qaar inay sameeyaan oo kab dhaqameed ay aadaan. Taa marka qaarkood waxaa ku riixaya waxay tahay dhaqankii iyo aaminaadii iyo waxa qaar ay aaminsan yihiin, oo qofkan wuxuu aaminsan yahay waxaan wax uu waalidkay iyo wixii kale dadkii kaleba lagu soo kabi jiray waaye.
Oo ay ku dawoobeen.
Oo ku dawoobeen. Marka waxaa keenaysa marka qofka dhaqankaas iyo waxa uu wato inuu weli ku adkaado, waayo waa ogtaa dadka inteena badan waxa waaye dhaqanka aad bay u adag yihiin, sida especially dadka Afrikaanta ah aad bay dhaqanka ugu adag yihiin. Taa waa mid. Tan labaad, dhaqaale ahaan, waayo markii aad fiirisid waa ay ka jaban yihiin markii loo fiirsho xarumaha caafimaadka iyo daryeelada laga bixiyo. Marka dadka qaarkood waxa laga yaaba inay u doorbidaan xag dhaqaale ahaan ayagoo ka fiirinayaan. Waa laga sameyn. Tan saddexaad uu isleeyahan waxa waaye marka aqoontii dadkii aqoontooda iyo wacyigooda aanan baraarugsanayn, oo mararka qaarkood aanan fahamsanayn dhibaatada uu leeyahay iyo waxa iyo inuu jiritaanka qaarkood naftigooda aanan ogeynba inuu xataa uu jiro qaab kale oo laisku daaweeyo. Marka taana ayadana aqoonta xaggeedana way saameyn bay ku leedahay.
Waay, maadaama dadkii ay u tegayaan oo ilaa hadda isagoo taariikhda intaa leeg soo taxnaa ilaa hadda aynu arkayno dad isticmaalaya, miyaan la odhan karin aqoonta dhakhtar Soomaaliga asaa lagaga kalsoon yahay dhakhtarkii kale, oo waxaa la arkay dad badan oo ku dawoobay, oo taa lafteedu waa arrin caadiya? Mar in qofka tusaalaan kale marka uu u tegayo dhakhtar Soomaaligan, wuxuu arkayaa ama looga sheekeynayaa dad kale oo u tegey oo ku bogsaday ama uu si fiican u daweeyey. Arrintaas ma jirtaa?
Horta markii caadiyan la fiiriyo, markii wax dhibkooda la tilmaamayo, waxay u baahan tahay horta wax ka dhashay in laga arko kaas ka yimaaday. Tusaale ahaan oo kale, markii aan qiimeyno kab Soomaaliga dadka ay sameeyaan, ma wax lagu faa'iiday 100% dadku wax ku faa'iideen miyaa, mise waa wax dhib dadka uga imaaday? Markii dhinaca laga fiiriyo, anaga ka dhakhaatiir ahaan waxyaabaha ugu badan oo la tacaalno waa dhibaatooyinka ay sameeyaan dadka noocaasi. Sababta ay taa waxa waaye, qofka markii uu jabo, xataa hadduusan meelna tegin, laftu wareysanaysaa. Laakiin hadafku ma inay lafta reysataa? Maya, ma aha taa hadafku. Hadafku waxa waaye qofka marka uu jabo uu inay laisku aadiyaa laftiisa, dibna uu u helaa shaqadii uu qaban jiray awal uu ahay.
Oo qofkii normalkii caadiga ahay kusoo noqdaa. Marka intaa ma sameeyaan oo ma helalan dadka kabna Soomaaliga sameeya, sababtoo inta badan waxaa dhacdo markii dadka ay kabna Soomaaliga ah ay isticmaalaan, dhibaatooyinka ugu badan oo ku imaado waa inay laftii si qaldan u reysato ama ay laftii isku aadi weyse.
Ama socodkiisiisii hore kusoo noqon waayo.
Ama socodkaba waxaa keenaya inuu sidiis ku noqon waayo, laftii sidii saxda ahayd maysan iskugu aadin. Marka haddaysan laftii sidii saxda isku aadin, qofku way ku adkaanaysaa inuu dib u isticmaalo lugtiisii. Tan labaad waxay tahay, laf walbaahi oo jabto ma lagu kabi karaa kabna Soomaali? Waxaa jirta marka anaga naftigeena laf walbaahi oo jabto qaliin ma u sameynaa? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka baqaan qaliimada. Waxaa jirta mararka qaarkood annaga naftigeena in aan dadka aan ku daaweyno qaliin la'aan oo qofka aanan u baahnan qaliin. Marka waxay tahay muhiimadda waxa waaye, waxaan qofka markii uu jabo waxaa jirta wax science ka dambeeyo. Waxaa la darsaa, anaga markaan wax samaynayno waxaan darsanaa waxa keenay jabka, qaabka u jabay, nooca jabka uu yahay, meesha uu ku yaalo oo jabka uu yahay. Intaasoo dhan waxay keensanaysaa marka in mid walbaahi loola tacaalo habkiisa gaarka ah. Marka ragga uu sameynaya marka Soomaaliga intaaba aqoontaa midna toona ma jirto. Mataa waxay keensanaysaa marka in lambar laba kow qofkii inuu helo inuu laftiisa qaldan u reysato. Tan labaad, inuu qofkii reysan waayo oo meeshii ay ku feelgarowdo in la reysiiyo. Lambar saddexaad, waxaa laga yaabaa mararka qaar waxyaabaha ay isticmaalayaan inay wax ku kabaan inay dhibaato u keensadaan bukaankii. Mararka qaar dhiigga ka xiraan lugta ee dhiiggii qaybtii ka dambeysay gaari weyso. Mararka qaar awoodo jab qarsoon ahay inay ka dhigaan jab furan oo dhaawac u gaarsiistaan qofkii ku sameeyaan, heer markii gaar laga qaaray infection inay qaado lugtii.
Oo dhibaato jabniinkii ka weyn ay keenaan.
Dhibaato ka weyn ay ka imaada. Waa waxa inta badan anaga aan la tacaalno dhibaato, waayo bulshada waxay ku imaanayaan asigoo qofka lugtii bararsan tahay, qoryo ku xiran yihiin ku imaanaya. Mararka qaar wuxuu ku imaanaya qofkii uu infection qaaday, dheecaan ka daadanayo. Marka waa inaad la tacaashid. Marka kabniinka inta iska dhigtid meel, wixii kale xaaladii kale lugtii inaad badbaadisid aad ku talagashay.
Way markaad eegto deegaanadeena Soomaalida, aqoontu way badan tahay, dhakhaatiir badan baa maalin walba soo baxaya, intaasoo jaacado baa laga qalin jabinaya oo dhakhaatiir horlaa soo baxaya. Ma la odhan karaa dhibaatada qayb ayaa ka tihiin, sababtoo ah xarumihiiniyo qaaliya, dadkii aan awoodin, waxyaabahaasi soo keeni mayso inaad qayb ka tihiin dhibaatada?
Meeshaas aan kaa yara saxo. Dhakhaatiirta saxda ah ayaga xal bay keenaan maahane ka mid ma ahan dhibaatooyinka. Laakiin haddaad leedahay bulshada maxay u aamini la'dahay dhakhaatiirta iyo habkan hormarsan ee oo saxda ah, taa waa ka hadli karaynaa, sababtoo ah number one, horta waxaa jirto kala fogaanshiyo way jirtaa xagga dhakhaatiirta iyo bukaanadii ah. Taan inta badan waxa keena waxay tahay, waxaa jira bulshada ma kala yaqaanaan dhakhtarka saxda ah iyo dhakhtarka aanan beenta ah. Waayo waxaa jiro rag dhakhaatiir sheegtaan laakiin dhakhaatiir sax aanan ahayn. Rag waxaa jiro isku sheegay inay yihiin dhakhaatiir lafood laakiin dhakhaatiir lafood sax aanan ahayn. Marka dadka dhibaatooyinka ay geystaan waa laga yaabaa inay keensato aaminaadii bulshada inay yaraato oo ay ka cararaan waxyaalaha qaarkood, waayo ayaga aqoon ay ku kala soocaan ma leh. Taa marka waxaa laga raba waxay ahayd in dowladda ay jirto kala sooci karaysaahi dhakhtarkii waxa uu sheeganayay, aqoontiisa iyo qualificationkiisa qiimeyn karayso. Marka taa waa ogtahay waddankiinana markii uu qarankii burburay wax badan waa la burbureen. Marka inkastoo hadda uun dib loo soo kacayo oo hadda uun xeerkii caafimaadkii iyo isla xisaabtan hadda la abuuray, oo hadda uun xataa waxaa la abuuray hay'adda la xisaabtanka mihnadlayaasha caafimaadka, ayaga naftigood marka loo baahan yahay shaqo badan inay ka qabtaan arrimaha noocaas oo kale. Taa waa mid way keenaysaa. Tan labaad, waan is leeyahay bulshada dhakhaatiirtii saxda ahayd fariintooda aysan gaarin, ayada naftigooda qayb bay ka tahay, sababtoo ah waayo dhakhtarka saxda ah hadduu maanta uu ku mashquulo bukaanka keliya u imaaday, laakiin fariintii saxda ahayd uusan gaarsiinin bulshada inteeda kale, ayada naftigeeda waxay noqonaysaa marka gaab kala jiro.
Dhakhaatiirtii iyo bukaanadii oo ay garan waayaan dhakhtarkii saxda ah meeshay ugu hagaagaan iyo waxa ay ku gartaan.
Marka ma la odhan karaa dhakhaatiirtan saxda ahayn baa badan markaad eegto burburka dowladnimada ka faaidaysanayaan?
Walaahi Walaa hadda tirakoob gaara maanan sameynin, balse waxaa laga baahan yahay qolooyinka mihnadlayaasha caafimaadka hadda inay dadka kala soocaan si ay bulshada loo badbaadiyo.
Way sidee markaa bukaanada iyo dhakhaatiirta la isugu soo dhoweyn karaa oo si ay isu aaminaan?
Waa fududahay middaa. Bukaanka inuu ku aaminaa waxay u baahan tahay oo keliya servicekii saxda ahaa inaa u samaysid. Haddaad shaqadii saxda ahay bukaanka uu u baahnay aad u samaysid sida saxda ahayd, bukaanka aaminaadiisa waa heshay. Bukaanka wax kale uma baahno, wuxuu u baahan yahay dhibaatada haysata in laga xaliyo. Marka hadduu qofkii saxda ahay dhakhtarka kusoo aado, inta badan way kalsoonida way soo laabataa bukaanada. Taa waa mid. Tan labaad waxa u baahan yihiin waxa waaye dhakhaatiirta inay wacyigelin bukaanada ay u sameeyaan iyo bulshada la hadlaan. Taa marka waxay keensanaysaa in bukaanada ay kalsooni fiican ay helaan, aqoon dheeraada ay usoo gasho, hadhow markaa ay ogaadaan dhakhtarka saxda ah, kadibna ay u imaadaan. Taana waxay kordhinaysaa iyada naftigeeda. Tan saddexaad aan isleeyahay waxay tahay dhakhaatiirta naftigooda inay ayaga aqoontooda ay kordhiyaan, waayo waxbarashadu keliya kuma eka jaamacadda markii ay kasoo baxayd. Marka waxyaabaha bulshada baahiyaheeda ka jira in dhakhtarka uu darso asiga naftigiis, uu asiga aqoontiisa uu kordhiyo, ayada naftigeeda waxay qayb ka tahay waxyaabaha keensanaya inay bukaanada aaminaan.
Way bal xaaladda kab Soomaaliga markaad eegto, ma jiraan dhacdooyin aad la kulantay oo dad, maadaama aad tiri awowgeybaabaa ka shaqayn jiray hawsha, bal dad dhibaata soo gaadhay meeshay doontabaa ka soo gaadhay oo kab Soomaaliga xaalad kala kulmay ma jiraan?
Nihow, haa, way jiraan, waana aad u badan yihiin. Dabcan markii aan wadankii joogay bukaano badan oo la kulmay way jireen, marka haggaan imaadayna bukaano badan oo la kulmayna way jiraan. Waayo dabcan markii hore maanan islahayn, markii wadankii aan joogay waxaan u haystay wax wadanka keliya ku eg, balse laakiin halkan baa naga daran, sababtoo ah dhaqankooda waa naga duwan yihiin, waxyaabaha qaar aaminsan yihiin oo diin ahaan u aaminsan yihiin qaarkood waa naga duwan yihiin. Marka dadka qaarkood diimaha ay aaminsan yihiin qaarkooda waxaa jira, bukaanada qaarkooda waxaa jira aanan ogoleynba in la qalo. Wuxuu aaminsan yahay dhiiggiisa inuu daato uu diidan yahay, waayo ma ii ku siinayo ku leeyahay kala jarkayga iyo diinteeda in dhiiggayga la daadiyo. Taa waxay kugu qasbaysaa marka inuu bukaankii iska baxo. Markuu baxana wuxuu u tagayaa marka kab Soomaaligii.
kab Soomaaliga.
Kab Soomaaligii markuu u tago, shaqadii marka uu saxda ahayd kama helaya. Wuxuu kugu soo laabanayaa marka muddo dheer kadib bukaankii asigoo lugtii lugta kale ka gaaban tahay ama raysanin ama asagoo qaaray infection iyo wax galayn, oo waxay ku imaanaya marka xaalad noloshiisa kale guud ay halis ku jirto. Marka bukaano badan way jiraan. Waxyaabaha igu xanuunka badnaa waxaa ka mid ahayd, waxaa jiray wiil aad u yar oo da'da tobaneeyada meelaha jiray, wuxuu ka jabayay halkan gacanta forearmka halka. Marka waa ogtahay gacantan markii ilmaha yarka, ilmaha markay yaryihiin waa ka nugul yihiin dadka waaweyn. Marka waxay ku sameeyeen qoryihii waxay ku kabayeen bay aad ugu dhuujiyeen cunugii. Marka gacantii waxaa ku dhacday dhiiggii baa ka kala xirmay. Wuxuu noo imaada markaa cunugii gacantii ayadoo bukootay, fashfashtay, oo gacantii ayadii idil contracture wax la yirahda isku kaduudatay oo noo soo laabtay. Marka xaaladda laftiiba iska daayay, waxaa ka darnayd marka inaad la tacaashid sidii aad kusii badbaadin lahayd gacanta iyo sidii uga dhigi lahayd gacan la adeegsan karo, waayo gacantii dhan waa isku soo arogtay, contracture ay noqotay, Volkmann contracture waxay lahayd ku samaysmay. Marka waxyaabaha nasiib darada ay ka mid tahay oo aan la kulanno markaasoo kalena uma baahna, xataa adiga keliya kuma filnid, waayo waxaa jirta waxaa u baahan tahay dhakhaatiirta qurxinta oo kale, ayaga naftigooda u baahan yihiin markaasoo kale inay soo geliyaan gacanta, oo dhowr dhakhaatiir keliya u baahnaan doonta markaas kale in lagu xaliyo gacantii lagu sameeyo. Waxyaabaha aadka ugu badan oo ka mid ah tusaalooyinkaasa ka mid ah.
Waay, inta badan Kambalaynu joognaa hadda, adna waxaad ka howlgelaysaa isbitaalka ugu weyn waddankan Uganda, isbitaalka qarankaba ah ee Mulago Hospital. Dadku inta badan waxay sheegaan Kambaala marka dhalinyaradu kubadda ku ciyaarayso oo kale, oo aan in badan ana arkayba, haddii aad Kambaala ku jabto laguma kabi karo oo ma yaqaanaan kabniinka, oo waxaan arkay dad badan oo wadankii la geenayo iyagoo jaban.
Qaar marka bal xaaladda ka waryada, maadaama cisbitaalada waddankan weliba ka ugu weyn ka howlgalaysa.
Wallaahi waxyaabaha hadda aan kaa maqlayo waa hadda igu horeyso, waana aad iyo aad wax aad nasiib daro wey, sababtoo ah waddankan markii la barbardhigo waddankeeni waxyaabo badan uu kaga fiican yahay oo xagga caafimaadka uu kaga horeeyaa. Isbitaalka aan hadda aniga aan joogo waan ka shaqeeyana waa isbitaalka ugu weyn waddanka oo wax walba ay ku dhammaystiran yihiin. Marka iska daayay kabniinka waa waxa.